Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaarado dagaalo oo duqeymo xoogan ka fuliya saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Laamaha amniga dowladda oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen dad maalmihii dambe amni darre ka waday magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo saraakiisha Baydhabo ku sugan kala hadlay saruqaada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shil gaari oo khasaare rafeedaliya oo ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Ciidanka howlgalka AUSSOM howlgallo amni xaqiijina ka fuliyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Iyo Ruushka oo ka hadlay hajabaada madaxweynaha dalka Mareykanka ee Iiraan u jeediyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad ee Abriil 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay kala hadleen sida u qaadista dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxay booqasho ku tageen fariisimaha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Booqashadana ayaa qayb ka ahayd kormeera isdabajoog ah maalmihii ugu dambeeyaba mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tegayeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee gobolka Baay. Waxaana booqashadani wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tageen fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay dardargelinta sugidda amniga iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu dhiirigeli lahaa inay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sida duulaan lagu qaadi lahaa islamarkaana looga xoray lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo, waxayna sidoo kale si toos ah oo la hadleen askarta kuna bogaadiyeen galada ay ku fureen wadada istaraatiijiga ee u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ayaana amar buuxa ku siiyey ciidamada dowladda in ay wadaan howlgalladaas ka dhanka Al-Shabaab ilaa markaas ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Duqeymo diyaaradeed oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa oo markaas isku urursanaya banaanka magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaana arrintani ka wareysanay Cabdulaahi Shariif oo magaalada Baydhabo ku sugan.
Jugta saaka abaara 5:45 waxaa ka dhacay meel u dhow magaalada Baydhabo, gaar ahaan adi inta udhexaysa Daynuuna iyo Baydhabo, meel ay Gasarta ay dhahaan. Waxaa ka dhacay duqeyn diyaaradeed. Sida xogta hoose aan ku helayno, duqeyntaasna ilaa iyo saddex jeer ayay halkaas ka dhacday. Diyaaradaha oo droniska loo yaqaano ee waxbasaasa ayaa micnaha meeshaas ku weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaas isku aruursanayeen. Marka duqeyntaas ilaa iyo hadda faahfaahinta aan ka helayno waxay tahay in meeshaas la duqeeyay meel Gasarta ay dhahaan iyo Dhambalka udhexaysa, oo Daynuunayna aysan gaarayn, Baydhawna aysan ahayn. Marka halkaas faahfaahinta naga soo gaaraysa waxay sheegaysaa inay deegaankaas la duqeeyey oo xubno ku tirsan kooxda Al-Shabaabna ay halkaas la sheegay inay isku aruursanayeen. Marka welina waxaan baadigoobeynaa khasaaraha iyo sida duqeyntaas ay khasaaro uga soo gaartay xubnahaas Al-Shabaab iyo dadka rayidka oo halkaas beeraleyda ku ahaa. Marka wixii faahfaahinana waa soo gudbinaynaa.
Waayahay Cabdullaahi yow, dabcan diyaaradaha ee dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ma deegaankaasi ay duqeeyeen, ma Shabaabka ayaa isku aruursanayay mise wuxuu ahaa duqeyn markaasi gadiidka ay ama Shabaabka isticmaalayeen lala beegsaday?
Faahfaahinta rasmiga ah weli ma aysan soo bixin, dowladdan weli kama hadlin, laakiin inta badan deegaanadaas waxaa ka howlgala xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo sida markii horeba aad aragteen ama aad ku ogeydeen in deegaankaas ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka howlgalayeen. Marka sida hadda muuqatana, duqeyntan waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo meelahaas joogay oo rabay inay magaalada arbushaada ay ka sameeyaan, iyadoo habeen hore magaalada dagaal xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen oo saldhig ka tirsan Baaliyaale ay dhahaan oo magaalada koonaheeda ay soo weerareen, oo xitaa la sheegay inay askar dhaawac ka soo gaartay, dad raydana sidoo kale guryahoodii ay madaafiic ama hubabkan oo baasuukaha loo yaqaano ay khasaare kasoo gaareen. Marka hadda dhacdadan waxay la xiriirtaa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab meelahaas isku soo aruursanayeen, sidaas darteedna diyaaradahan caalamiga ay duqeeyeen.
Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad maalmihii dambe ammaan darre ka waday gudaha magaalada Baydhabo, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsasareena saaki Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Tani markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaan ay la wareegtay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga saaray maamulkii hore, ayaa waxaa halkaas la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwii hore u joogay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ahaa. Hase yeeshee waxaa isbedelay ammaanka magaaladaasi, inkastoo ciidamada inta badan ay xaqiijiyeen amniga sida mas-uuliyiinta ilaamaha amniga ay sheegeen. Hase yeeshee waxaa la arkayay baraha bulshadana lagu baahiyey muuqaalo iyo sawir muujinaya in dad markaasi amni darre ka shaqeynayay, islamarkaana billuqay u geysanayeen qeybo kamid a magaalada Baydhabo dad guryo ay deganaayeen oo mas-uuliyiintii hore ay lahaayeen, sida markaasi baraha bulshada sawiradii muuqaal lagu baahiyey. Hase yeeshee laamaha ammaanka oo digniino arrintaas kasoo saaray ayaa waxay sheegeen inaan la aqbali karin in ammaanka magaalada uu faraha ka baxo, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaano oo wareysi gaaraysay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Baydhabo uu haatan uu yahay mid aada u wanaagsan, hase yeeshee maalmihii dambe kooxo markaasi abaabulan ee amni darre ay geysanayeen. Wuxuuna sheegay in laamaha ammaanka dowladda ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono suu hadalka uu dhigay.
Runtii waxaad arkaysaa in arrintu ay aada isu bedeshay, ammaanku aada isu bedelay. Wixii laga cabanayay laslahaa burbur iyo dhibaata imanaysa aanay maanta jirin, oo Baydhaba ay tahay Baydhabo nabada, oo dadkuna ay markaasi isu cayo calool fayow yihiin, isu qalbi furan yihiin, doonayaan inay wada noolaadaan, doonayaan inay qaanuunka iyo dastuurka cusub ee iminka la ansixiyey bil ka hor lagu wada dhaqmo oo doorashadana loo dhaqaaqo. Marka horeba Baydhaba amni bay lahayd, ayaama dhoweyto markaa sistamkii hore uu aad moodeysa inuu ka yarbaxaba qola dhangagaalayaala ay ka faa'iidaysteen amni darrada amaba waxa weeyaan firaaqa yar baxay, laakiin isla markiiba waana yaraayeen runtii oo wax badan may ahayn. Madaxda ee arrintaa ka shaqaysay iyo ciidanka ammaanka waanay soo qabqabteen intii xadgudubka samaysay. Iminkana Baydhabo waa laga wada warhayaa, waa meel ammaana, waa meel laga rajaynayo inay sidan iyo si kasii wanaagsan ay noqoto.
Hadalka afhayeenka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya laamada amniga ay mamnuuceen in wax xub aan lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana ciddii lagu arkaa tallaabo laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulmo siyaasad la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee siyaasiyiinta si markaasi loo dardargiyo qorshaha dowladda ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda oo markaasi laga qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Shil gaari oo khasaare nafeed dheliyey ayaa ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gabiley ee ayaa sheegaya in shil gaari oo khasaare dhimasho sababay uu ka dhacay gudaha magaaladaasi. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuca booyada ah iyo sidoo kale bajaaj, iyadoona wararka horodhaca ah ay tilmaamayaan in hal qof oo haweeney ah ay ku geeriyootay goobta shilka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in shilkaasi uu u dhacay si lama filaan ah, Islamarkaana ay jiraan dhaawacyo kale oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin tiradooda. Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta, iyagoona bilaabay baaritaano ku aadan sababta rasmiga ah ee ka keentay shilkaasi. Maamulka magaalada Gabiley weli kama aysan hadlin, wax faahfaahinana kama aysan bixin sababta keentay dhacdadani, waxaana socda dadaalo lagu xaqiijinayo khasaaraha dhabta ah ee xaalada guud ee goobta uu shilku ka dhacay. Ciidanka howlgalka AUSSOM ayaa howlgalla amni xaqiijina waxa ay ka fuliyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ciidanka AUSSOM qeybta shanaad ee saldhigoodu uu yahay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo roondo ah ka fuliyey wadooyin muhiim ah ee isku xira garoonka diyaaradaha iyo weliba magaalada Jowhar. Howlgalka ayaana qeyb ka ahaa dadaalada loogu joogteynayo amniga laguna taageerayo badqabka shacabka iyo weliba deegaanka. Roondadan oo qeyb ka ahayd howlgallada joogtada ee looga gol leeyahay in markaasi lagu xaqiijiyo amniga wadooyinka, taasi oona door muhiim ah ka qaadanayso nabadda, ayaana markan si weyn looga shaqeynaya guud ahaan amnigeeda. Gaashaanle Derson Abkwayo oo ah taliyaha ee u qaabilsan howlgalka qeybta shanaad ayaana sheegay in howlgallada la fuliyey si markaasi loo xaqiijiyo amniga wadooyinka muhiimka ah ee deegaanada ku xeeran, si markaasi dadweynaha looga fududeeyo in howlahooda maalinlahi ay u gutaan si carqalad la-aana. Ciidamada AUSSOM qeybta shanaad ee AUSSOM waxaa ka go-an taageerida dadaalada amniga ee ay Soomaaliya ku hogaaminayso, iyada oona sugaysa amniga wadooyinka muhiimka ah, isla markaasna fududeynayso isu socodka xorta iyo weliba dadka iyo badeecadaha ee Jowhar iyo weliba nawaaxigeeda sida weyn isugu goosha.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu egno akhbaaraadka dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay Mareykanka inay joojiyaan hadalada hanjabaada ah si ay u fududaadaan dib u noqoshada wadaxaajoodka, intii uu ku guda jiray wicitaan dhanka telefoonka uu kula hadlayay dhigiisa dalka Iiraan Cabaas. Hadalka Lavrov ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hanjabaad kulul hawada u mariyey, islamarkaana uu sheegay inuu duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan kadib haddii aysan markaasi uu yidhi aysan dib u furin marinka biyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa war-saxaafeed ay ku sheegtay dhinaca Ruushka waxa ay muujinayaan rajo wanaagsan oo ay sheegeen inay suurtagal tahay in wadahadalla ay u furmaan Mareykanka iyo Iiraan si loo soo afjaro dagaalka sii dabadheeraanahaya ee Bariga Dhexe. Guud ahaan baa dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo, naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo, naga intaas.